Rumaysanaysaan ninkayga saa waxaa rogoonaya marmarka qaarkood anoo lugeenaya ayaa kamarad layla dabagalaya. Ururkan aynu caawa halkan ugu wanqalayno ee Naafaka, ururkan ujeeddadiisa waxaa igu curiyey amaba fikirkiisa igu curiyey aniga laftigayga oo la soo dirsay xaalad caafimaad. Waxaan qabaa xanuun la yidhaahdo osteogenesis imperfecta. Xanuunkaasi waa xanuunka lafa jileec ah. Anigu waxaan jabay tiraba 33 jeer, waxaa lee qalay tiraba 13 jeer. Xanuunkaas muddada nolosheeda intii badnayd waxaan watay gaadhi curyaan ama wheelchair sida loo yaqaano. Waxyaabo badan iyo duruufo badan oo kala duwan ayaa bulshadeena kala soo daray. Marka dalka yimi, waxaan runtii aan rajeynayay in aan u imaado dadka oo ugu yaraan faham fiican ka haysta sida loola dhaqmo dadka naafada ah. Laakiin nasiib daro, halkii aan kaga tegay anigoo 9 jira, meel aad moodid inay kasii daran tahay ayaan ugu soo laabtay. Waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ah, masaajid baan tagnayoo inta cagaha ma geli karto, jaranjaruu leeyahay. Inta dhagaha la-ina ma maqli karto oo suuldhabaalahiyo wixii ay ku maqli lahaayeen looguma talagelin. Waxaanu sameynay bal inaanu iimaanka weydiino inuu suuldhabaale la keeni karo. Wuxuu noogu jawaabay, "Waar haddaan suuldhabaale keenno, dadkaa nagaga jeedsanaya oo annaga ayaan nala maqlaynin." Dhaliili maayo culimmadeenna, laakiin fahamka laga haysto arrimaha ayaa halkaa taagan. Waxaa jira in dadkeenna dibadda jooga, sida saaxiibkay oo kale, ay inta badan usoo hiloobaan dalka, laakiin aanay wax daryeela ku haysanin. Waxaa jira xeerar liddi ku noqon karaba dadkii loogu talagalay inay garab galaan. Waxaa jira dadku halkii ay ka kaalmeyn lahaayeen qofka liita in takoor ka xun sidii berigii horeba uu ahaaba, maadaama hadda social media iyo views rads ay jirto. Ma rumaysanaysaan ninkayga saa waxaa rogoonaya marmarka qaarkood anoo lugeenaya ayaa kamarad layla dabagalaa. Waa waxyaabaha iyo fahanka bulshada. Anigu waxaan usoo laabtay in aan isbeddel sameeyo, in aynu sameyno urur aakhirana ku maamuusan, ifkana ku magac leh. Waxaan idinka codsanaynaa martida halkan ka soo qayb gashay iyo intay daawan doontaaba inay nagu gacan siiso. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumaddeenna, xisbiyada mucaaradka ah, aqoon-yahanada iyo dadka already nagu garabsiiyey. Waxaan si gaara aan ugu mahadnaqayaa dad dhowran jeclahay inaan carabaabo oo ay ka mid yihiin Raven Law Firm oo iyagu xagga markii asaaska legalka, xagga sharciyadka naga caawiyey. Waxaan u mahadnaqayaa Wasiir Milgo oo wakti badan gelisay sidii ururkani uu u taabageli lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadka sida Jaamac Muuse Jaamac oo runtii wakti badan geliyey fahanka ururkan aanu ka heli karno annagu, maadaamaanu dalka ku cusbaa, in aan helo fahan igu filan oo aan ku maamuli karo ururkan. Waxaan ku soo koobi lahaa, haddaynu iskaashanno, haddaynu gamcaha isqabsanno qaran ahaan, waxa xaqiiq ah in dadkeenu mid yar, mid weyn, Mid naafo ah iyo mid caafimaad qabaaba uu heli karo daryeel ku filan. Keliya maxaynu u baahannahay? In inagu bulsho ahaan aynu is aamino oo aynu gamcaha isqabsano, isku filaanshiya waynu gaari karnaa. Dadkeena kaabadaad sheegtay inaynu gawaadhi lifle aynu u wada iibino ayaynu gaadhsiin karnaa. Waxaan kaga baxayaa mahadnaq kale oon idinku mahadnaqayo kasoo qaybgalkan. Ururku waa urur cusub, inaad wixii talo ah iyo wixii ducaaba aada nagu garab qabataan ayaan idinka mahadnaqaynaa. Aada iyo aada hay-adaha bulshada, xisbiyada, dhammaantiinba aada iyo aad baad u salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.